الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 71 in sha Allahu tacaala ilaa 88 in sha Allahu tacaala. Walaqad jaa'at, way timid, rusulunaa baa u timid, Ibraahiima ba u yimaadeen, bilbushra bay ula yimaadeen bishaaradii. Qaaluu, deetana waxay yidhaahdeen: nusallimuka, waan ku salaamaynaa, salaaman, nabadgelyo. Qaala, deetana wuxuu uhi: salaamun calaykum, waan idinka qaado, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Famaa labitha, markaa maba nagaanin, an jaa inuu keenay, bicijlin, dibi oo xaniidin la solay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahoodii, laa tasilu ilayhim, dibiga inaysan gaadhayn, nakirahum, waa inkiro, waa la yaabay, waa diiday, yacni ficilkooduu diiday. Wa awjasa, waa dareemo, waa ku qariya, minhum khiifatan, cabsi, minhum, xaggooda uu ka dareemo. Qaaluu, deetana waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha baqan Ibraahiimo, ina anagu ursilnaa, waa naloo diray, ilaa qowmi Luutin, ninka Luut la yidhahda waa nebigu adeeru yahay, qomkiisa tolkiisaa naloo diray inaanu soo halaagno. Wamra'atu, marka hadalkaa waxay lahaayeen, walxaal imra'atu, haweenaydiisuna, qaa'imatun, kor taagan tahay. Fadaxikat, deetana way qoshashay markay u sheegeen warkaa. Fabasharnaaha, waxaan ugu bishaaranay, biisxaaqa, wiilka la yidhaahdo, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq dabadiina Yacquuba baad arkaysaa baa deetana lagu yidhi. Markaa gabadhiisii Saarahayd way meeshay joogtaa. Markii loo bishaareeyey lagu yidhi wiilalba lagu siinayaa, Isxaaqna adigaa dhali doona, Yacquubna kana dhali doona Isxaaqa, kolkaasay deetana qososhayoo islaantu markaasay qoshashay baa layidhi. Sababka islaanta qosolka ku keenan wuxuu ahaa baa layidhi, haweenaydan Saare la yidhaahdaa wakhtigaa cumrigeedu 90 buu ahaa baa layidhi, Nebi Ibraahimna 120 buu ahaa baa layidhi. Markaa 90 jir iyo 120 maxay kala dhali baad u malayn? Soo ma kala foga? Saasaa deetana kaliftay inay qosasho islaantu qosashaa la yidhi. Qaala, deetana waxay tiri, halkaasay ka bilowda hadalkii: yaa weylataa, hoogaye, aalidu, miyaan dhali bay tiri, wa ana anigoo cajuuzun, habar ah, wa haadaa kanina bacli, odaygii uu yahay, sheekhan, xaal uu yahay mid weyn oo gaboobay. In haadaa kani la shay-un cajiibun, alla laa waa arrin lala yaabo bay tiri. Qaaluu, deetana malaa'igtii waxay ku yidhahdeen: atacjibiina, ma waxaad la yaabaysaan, min amri illaahi, ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaan? Raxmatullaahi, raxmadda alla iyo wabarakaatu, barakaadkiisiiba, calaykum, korkiina ha ahaatee, ahlalbeyti, ya ahlalbeyti, guriga dadkiisiiyow. Inahu, boqorku, xamiidun, isagaa la mahadiyaa oo majiidu, sharaf badan eh. Afkay saartay gacantoo waxay tiri: oogay, meegaan dhali? Waa runteeda, miyadu 90 jira baa dhalma? Ilaahay baa laakiin wato subxaanahu wa tacaala. Waxay tiri kana waa odaygaygiiba, Nebi Ibraahim bay jeedaa, waa nin odayoo gaboobay oo lafihiisi iyo dhuxuisi hadda ay soo yaraanayaan. Alleelaha arrintaasi waa la yaab bay tiri. Mufasiriinta barhkood baa waxay yidhahdeen fadaxikat, saacadday alaabta u keenaysay Nebi Ibraahim markuu dibiga soo saray ee malaa'igta u keenay, iyaduna way khidmaynaysay oo nebiga alaab usoo dhidhiibaysay. Kolkay malaa'igtu ku tiri basharnaha biisxaaqa, dhiig baa ka soo booday islaantii 90 jirka ahayd, way yaabtay. Daxikat mararka qaarkood waa lagu fasiraa sidaa, laakiin haddaan xitaa sidaa la odhanin, markii loo bishaaray way yaabto, waxay tiri: oogay, maanoo 90 jiraan dhalay bay tiri, odayguna keliga weyn oo bacliga sheekha deetana kabiirka sooma aha. Nebi Ibraahimna markaa 120 buu deetana maraya. Malaa'igtu si dhibir bay ugu jawaabeen, waxay ku yidhaahdeen: ma Ilaahay raxmaddiisa, amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah awlaad inaad dhashaan miyaad la yaab bay ku yidhahdeen. Marka iyadu tacajub istinkaariya lama joogto ee tacajubkii bini aadamka fitrada kaga dhalin jiray weeye. Kuwaase waxay ku yidhahdeen Ilaahayna subxaanahu wa tacala raxmad buu idin siin, barakana wuu idin siin gurigan dadka joogo. Deetana sidaas wax loogu jawaabay. Marka way dhacdaa dadku iyagoo waaweyn oo qadarkii laga dhowraya dhalmada aan joogin inay iska dhalaan, way dhacdaa, baciid ma aha. Ilaa waxaan Ilahay magacanta ku hay soo maaha, kuwa aan galmaba ku imin soomayna adduunka dunida iska iman, Ibraahim ninkii la odhan jiray Ciise oo kale iyo soo iskama dhalanin. Marka way dhacdaa, laba qariibsado. Qaalat, waxay tihi: yaa weylataa, hoogaygaye, yaa weylataahu buu ahaa, aalidu, miyaan dhalay bay tiri, wa ana anigoo cajuuzun, habar aw gaboobay, wa haadaa kanina bacli, odaygaygu yahay, sheekhan, xaal yahay mid weyn oo deetana daa kabiiran. Ina hadaa kaasi la shayun cajiibun bay tiri, alla ilaha arrinkaasi wax lala yaabo weeye. Qaaluu, deetana malaa'igtii waxay ku tidhi: atacjabiina min amrillaahi, ilaahay amarkiisa miyaad la yaabaysaan? Raxmatullaahi, raxmaddii alla iyo wabarakaatu, barakadiisiiba, calaykum, korkiina ahaataye. Way u duceeyeen, xikaayana waa laga dhigaa. Ahlalbeyti, iyo ahlalbeyti, guriga dadkiisiiyo munaada. Inahu alla xamiidun, kala mahadin weeye subxaanahu wa tacaala, majiidun, sharaf badanoo.
Alla waa sharaf badaya subxaanahu wa tacaala. Falamaa dahaba, marka uu ka tegay, can Ibraahiima Ibraahim alrawcu, cabsidii markay ka timid ay ka tagtay, wa jaa'athu lbushraa, bishaaradiina ay u timid oo lagu yihi Isxaaq baa lagu dhiibay, yujaadiluna, waaba nala doodayaa, fii qowmi Luutin, Luut tolkii buu nagala doodayaa. Ilaa waxay ku yidhahdeen ina anagu waxaan u soconnaa ilaa qowmi Luutin, somayna kusoo odhanay. Kolkaasuu deetana ku yidhi aga Luut ah, uu yaabay markaa. Dabcan intay Luut markaa ku odhanin bay isu sheegeen, mana egyihiin bay deetana u sheegeen. Luut wax kale looguma socdo, Luut waa la halaagaya, qoyskiisa marka dabkiisa waa la halaagaya. Markii cabsida ka tagtay, wiilkiina loo sheegay, xaaladuna ay degtay, lagu yihi Luut baan u soconnaa, caadada biniaadamka maxay iska tahay? Day dabcaddii hore kusoo noqoto, soo maaha? Isna wax naxariis badan, raxmad badan buu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ma qowmu Luut baad halaagaysaan buu ku yidhi. Iyagaan u soconnaa bay ku yidhahdeen. Bal warrama buu sheeko dheer buu la galay. Marka wuxuu ku yidhi shan magaalo ay hayeen, 50 nin oo muslimiin haddaad ka soo shan ma halaagaysaan buu ku yidhi. Maya bay ku yidhahdeen. 40 mu'miniin hadday joogaan ma halaagaysaan buu ku yidhi. Maya bay ku yidhahdeen. 30 ma ku halaagaysaan? Maya. Wuu sii wado, wuxuu ku yidhi shan hadday joogaan bal ka warrama. May, ma halaagayno. Luud baaba joogay, ka warrama buu yidhi. Kolkuu halkaa marinaya garta ku soo qabtay yaa waxay ku yidhahdeen naxnu aclamu biman fiiha, innagaa kaa naqaanaa lagu yidhi. Ibraahim, acrid can hada, deetana iskaga jeesaa lagu yidhi. Amr le lasoo xukumi weeye, waxba doodaadu tari mayse, faraa kala bax baa lagu yidhi. Qowm Luud baa deetana loo kici doonaa. Falamaa dahaba, markuu ka tegay, can Ibraahiima Ibraahim alrawcu, cabsidii markay ka tagtay, kolkana uu ka shakisnaa waxyiinba ma garanaynin, oo wajaa'atu ay u timid bushra, bishaaradeen ay u timid oo wiilkii loogu bishaareeyey, yujaadiluna, waaba nala doodayaa, fii qowmi Luutin, Luut tolkii buu nagala doodayaa. Marka jidaalkani alla toosa kuga dhacaya, malaa'igtii buu la hadlay uu leeyahay, raxmad baana ku kalifaysa, ictiraad can diin illahi kuma jira sidaa uu garo. Ina Ibraahiima, nabiga Ibraahim la yidhaha, laxaliimun, kii dulqaad badan buu ahaa, awaahun, naxariis badanoo, muniibun, allihiisa u noqday subxaanahu wa tacala. Ibraahim ambiyadu wuxuu kaga duwanaa tolkii iyo dadkiisa in la cadaabo muuna ogolayn. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa aad u naxariis badan buu ahaa, raxmad badan, raxmad badan. Iyagoo munkarka iyo balaayadaa samayn haddana wuxuu jeclaa inay xaqa qaataanoo laakiin aan la halaagin buu deetana jeclaa. Taasaa waxay ku kaliftay qowmu Luut oo waxaan arkay samaynayaa inuu xataa halaagooda u dhaadhe weydo, u yidhaahdo sidan sidan sidan, deetana yidhaahdo saasay ahayd. Ina Ibraahiima, addoonka Ibraahim la yidhahda, laxaliimun, addoon dulqaad badan buu ahaa, awaahun, naxariis badan, muniibu, deetana allihiisan usoo noqdo toobakeen badan. Ka Ibraahiimu baa lagu yidhi marka Ibraahiimu sheekadii markay dheeratay bay la hadlayaan. Acrid can hada, warkan iskaga jeesta guuraan, iska daa doodiisa, jooji. Inahu shaniga jiraa qad jaaa, waa yimid, amru rabbika, rabbiga amarkiisa, cadaabkiisa waa naloo soo dira, waa la hubnaaya, iska daa baa lagu yidhi, faraha ka qaad. Wa inahum yaga aatiihim, waa u yimid cadaabku, waa u iman, cadaabun baa u iman, hayru makduubin marduudin, aan la celinaynin baa u imanay, waa u yimid baa loo wadaa macnuhu. Ibraahimow tan iska daa baa lagu yidhi, doodani waxba ma tarayse, maqadiir ma celinayse, faraha ka qaad. Inahum iyaga soomaha miya cadaab Ilaahay oon la celinayn baa u imanaya. Way ku socdaan markaa. Marka Falastiin bay ku wada hadlayaan, Suuriyadan agaheeda, waddanka Shaam agihiisana waa magaalooyinka weyn, shan magaalo ay ahaayeen, waxbaa ku dhici doona. Yaa Ibraahim, Ibraahim, acrid can hada, kaa iskaga jeesa bay ku yidhaahdeen. Inahu shaniga jara qad jaaa, waa yimid, amru rabbika, rabbiga amarkiisiibaa u yimid, cadaabkiibaa u yimid, waa la halaagi. Wa inahum yagana aatiihim, waa u yimid, cadaabun, cadaab baa u iman, waa u yimide, hayru marduudin, aan la celinayn oo xaqiiq ahaan buu deetana ugu dhici doonaa. Walamaa jaa'at, markay timi, rusulunaa, kuwaanu soo dirsanay, Luutan markay u yimaadeen, sii'a bihim, waa ka xumaaday, wadaaqa bihim, welibana waa cidhiidhiyey, darcan, alaabtiisa waa cidhiidhiyatay. Wa qaala deetan wuxuu uhi hada kana yowmun, maalin way casiibun adag buu yihi, hawl baa qabsatay. Luut calayhi salaam magaaladiisa isagoo iska joogo, beerihiisa soo falanaya, goor barqana ay tahay, yaa wiilasha yaryar cadcad oo quruxda badan malaa'igtii xaafadiisa kusoo dul dhaadhaceen. Riwaayaadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay yimaadeen isaga laftiisa ayaa beerta kusoo mareen. Markaasay ku yidhahdeen marti baan kuu nahay. Wuu soo kaxeeyey. Marka markuu soo kaxeeyey yuu deetana maxay isugu yimaadeen? Reerkii bay deetana yimaadeen. Reerkii deetana markay yimaadeen baa laga war helay. Markii laga war helay, habartiisii baa soo jaajuustayoo maanta wiilal waxaa la jooga bay tiri, quruxda wejigooda ku taallaad yaabaysaan, nimankanna waad garanaysaa, innakum lataatuuna rijaala shahwatan, nimankii dadka dabada uga galmoon jiray weeye, dumarba ma doonayaan, waa afaysay soo maaragta. Markuu wiilasha yaraa isha ku dhuftay, quruxdoodiina ka yaabay, tolkiina uu yaqaanay, calooshaa loo dhaafay nebigu. Marka waa xumaad, waa ka murugooday, laabtiisiina waa isku soo cidhiidhiyantay. Sababka arrintaa kalifayna waxa weeye dhaqanka tolkiina wuu yaqaanaa, tabarna ma hayo, nin uu isku difaaco ma hayo. Marka wuxuu is yidhi martidaad in baa lagala hoos bixi doonaa oo lagugu agdullayn doonaa, warseed yeeli uu deetana is yidhi.
Walamaa jaa'at markay tiri rusulunaa rusushanadii markay timid Luutan, Luut marka u yimaadeen, sii'a bihim waa ka xumaaday. Ficilku waa majhuule, laakiin musama laga laqmeeyaa. Wadaaqa bihim waa cidhiiryamay, darcan laabahaan buu cidhiiryamay. Wa qaala deetan wuxu uhi hada kana yowmun maalin weeye casiibun oo adag. Yacni tabartii iyo duruuftii markii xaaladdu adkaatay baa wuxuu leeyahay maalinkan waa maalinkii fadeexada iyo mushkiladu deetana noo imanaysay buu deetan u jeebaa. Wuxuuna saluugsan yahay kuwa qowmkii iyo tolkii waxay samaynayaan. Wa jaahu deetana waa u yimid qowmuhu, tolkii baa u yimid, yuhracuuna iyagoo u soo degdegaya ilayhi xaggiisa. Wa min qablu hadda ka horna kaanuu waxayan yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aat xumaanta. Qaala deetan wuxuu yaa qowmi tolkayo haaulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygii weeye buu yidhi. Hunna iyaga adharu lakum idin daahirnimo badan haddaad guursanaysaan. Fataquu llah wax ka baqda, Ilahay ka baqda. Walaa tukhziini ha igu dullaynina fii dayfi martidayda. Alaysa minkum rajulun, alaysa minkum yuusan idinka mid ahayn rajulun nin oo rashiidun caqli leh? Saasoo kale deetan uu ku yidhi. Waa u yimaadeen kolkiiba u soo dhaqaaqeen. Gurigay la joogaan soomaha dhallinyaradii malaa'igta ahayd. Marka isaga laftiisa adugu garanay kolka inay malaa'ig yihiin, adigu ma cadda. Waa loo soo degdegay marka habartii jaajuusadahaydna warka way u geysay. Markay deetana guriga ugu yimaadeen wuxuu ku yidhi dhegaysta, wuu la hadlay. Qoys ahaan qoys laandheero oo xoog badan oo isaga difaacan karana kama dhalanin. Wuxuu ku yidhi war dhegaysta, gabdhahaygii baa halkan jooga, dhalinyaro weeye, lama guursanin, aan idin guuriyo. Waxa idin hayaa soo shaawo ma aan gabdhaha idin guuriyo. Waqtigaa diintiisa way bannaanayd ninka gaalkaa gabadha muslimadda in loo guuriyo. Oo sadrulislaam baa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam gabdhihiisa waa kay gaaladu qabeen, way bannaanayd. Zamzam oo kale, waxaan u jeedaa Zaynab. Waxay ku yidhahdeen Luut oo darigiisu intaa markuu ku yidhi yaa wuxuu arkay inay salagsanayaan oo markaa weli gabdhihiisa ku caddayn u joogsanaynin. Haddana wuu raacay, wuxuu ku war waxaad yeeshaan tol baynu nahay, marsada yaan lay dhaafin. Haddana markay ku istaagi wayeen baa wuxuu yidhi warcaan abeelo wax qiima meesha murida ku jira, war wax ninoo odayaho ila hadla oo xaaladdan maanta idinka qabtaa war miyuusan jirin muddatana ku yidhi. Waa meesha Soomaalida odhan jirta, haddii Ilaahay talada kaa qaado odayga reerka laguma rido, soo maa? Ilaahay kaagama rido odhan jirin. Haddii talada lagaa qaado odaygii reerkana talalaan lagaaga rido, seed yeelaysaan? Waa isdaba yaacasaan, soo maaha? Talxumaad baa idinku dhacaya. Saasaa deetana nabiga ku dhacay. Bal u fiirsa, waa ambiyada Ilahay say u calaacalayaan. Adigana haddii laba jeer lagu qajiiriyo waxaanu see nagu dhacay baa iska leedahay. Wajaahu waa u yimid qowmu tolkii baa u yimid yuhracuuna iyaga usoo degdegaya ilayhi isaga. Wa min qablu hadda ka horna kaanuu waxaan yacmaluuna kuwii sameeyey sayi'aati xumaantay samayn jireen, waa galmadii dabada xama ka samaynayeen. Qaala deetan wuxuu yaa qowmi tolkayo haaulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygii weeye. Hunna iyaga adharu lakum idin daahirnimo badanoo meeshii wanaagsaneed yaad ka helaysaana aan idin guuriyo. Fataquu llah warho Ilaahay ka baqda. Walaa tukhzuunii ha igu dullaynina fii dayfi martida ha i dhaafina, ha dullaynina, ila martida lagu dhaafo waa dulliya. Alaysa minkum yuusan idinka mid ahayn rajulu nin oo rashiidun caqli leh oo hawshan idinka qabto ina kala farsameeyo muyuusan jirin muddatana ku yidhi. Qaaluu waxay ku yidhahdeen, hadday dadku dad dhib badan yihiin wax dhib badan weeye. Laqad calimta waad og tahay bay ku yidhahdeen fii maa lanaa inuusan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhadaada min xaqin wax gabadh wax xaqa. Annagu gabdhahaga inaanan doonayn oo aanan daw ku lahayn waad og tahay bay ku yidhahdeen. Wa innaka adigu bay ku la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaanu doonayno. Luuta waxbaa iswaaline, gabdhahana hanagu soo celcelinine, gabdhahaga inaanan u socon waad ogtahay, naagahan qabnaa bay ku yidhahdeen. Baanu kacna iyaga ma doonayna gabdhahaga, waxaanu dooni waad ogtahay raggaasaan rabnaa bay ku yidhahdeen. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen laqad calimta waad ogtahay maa lanaa inuusan noogu sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq. Waxay Somalia odhan jirtay nin hee nin islaantaada dooni gabadhaada kuma joogsa, soomaan ahayn? War gabadhaan kusina iga joogso, iyaduuba ku socdaa hooyada hagu kaaga joogsay sidii weeye. Wainaka adigu bay ku dhahan la taclamu waad ogtahay maa nuriidu waxaanu doonaynaa, nimankanaan rabnaaye gabdhaha kama doonayna ku yidhahdeen. Qaala deetana nabigu wuxuu yihi low anna lii may ii sugnaato bikum xaggiina quwatan idinka sababkiin biquwa quwad aan idinku muquuniyo ilaahumaan yeesho. Aw awi lowda jawaabkeedu waxaad fan tahay aw awi ama maan ku tiirsado ilaa ruknin qoys shadiidin deetana u adag. Laakiin nabigu odhan jir sala allahu alay slam ama wa inahu la ruknun shadiid, ama sidaa maahee alaalaha rukn xoog badan buu ku tiirsanaa. Waa kii nabigu odhan jir sala allah wuxuu ku yidhi tolkayow la maanta maan tabar lahaada buu yidhi, maan tobankiinan meesha jooga ma labaatankiinaba maan isu mari karo, hadday suuroobi weyda tol idifaaca maan yeesho. Wuu cabaadayaa una dee nabigu iska calacalayaa.
Qaala deetana wuxu uhi low ana lii bikum ma ii sugnaata quwatan awood laqaataltukum waan idinla dagaalami lahaa, aw aawi ilaa ruknin ama maan u duma rukni iyo qoys iyo meel xoog badan shadiidin oo dareetana daran, walla waan iska kiin difaaci lahaa waxaad samaynaysaan. Qaaluu deetana waxay tiri malaa'igtii yaa Luutu, Luutow, ina anagu rasuula rabbika, rabbigaa kuu soo dirsanay baanu nahay, lan yasiruu ilayka ku soo gaari maayaan nimankan anagana soo gaari maayaan. Fa asri biahlika reerkaaga guura biqicin qayb oo min alleyl habeenka ka mid ah, walaa yaltafid yuusan soo daymoonin minkum idinka, walaa yaltafit yuusan soo daymoonin minkum idinka hee haa may. Fa asri guuri dhe, si kale u laqmaynayaa, fa asri guuri biahlika reerkaaga guuri bay ku yidhaahdeen, biqicin qayb oo min alleyl habeenka ka mid ah, ila imra'ataka haweenaydeedu mooyaane. Halkaa ku qabtay soo ma aragti qiraa'ada inoo taalaa sidaa isugu qabtantaa. Hadday sidii hore ku wadno icraabtu way isbedelaysaa. Fa asri guuri bay ku yidhahdeen biahlika reerkaaga guuri biqicin qayb habeenka ka midoo min alleyl habeenka ka mida, markay habeenka qayb tagto guuri, ila imra'ataka haweenaydeeda u mooyaane. Istinaa halkaasaan ka soo qabanaya, ila imra'ataka haweenaydeeda mooyaane. Walaa yaltafit uusan daymoonin minkum idinkana axadu shaksani uusan soo daymoonin kuwa gale ee cadaabka deetana ku dhacaya. Inahu habartan musiibaha waxaa asiibay ma asaabahum tolkaa waxaa asiibay. Ina mawcidahum ballankooda lagu halaagi doonaa asubxu aroorti weeye. Alaysa subxu subxu muusan ahayn biqariibin. Waxay ahayd markaa Luut markay ku soo farabateen hadalkiina taagtaagmay, yaa wuxuu sugaa ku soo dabamari albaabka xidhay, albaabkiibu xidhay. Albaabka markaa gidaarkiisi bay fanfananayaan, wuuna la hadlayaa, war joogsada sidii hadda la soo sheegay buu deetana ula hadlayaa. Markay sidaa ku joogsan waayeen buu Jibriil la hadla ku yidhi Luut soo daa nimankan. Kolkaasay isu sheegeen, waxay ku yidhahdeen Luutow dadkaad moodaysa anagu ma nihin, kow malaa'ig baanu nahay. Cajab, malaa'ig baaba tihiin haa, nimankan annaga iyo adiga toona kuma soo gaari karaan, annagaa naqaanisaan uga shaqaynayne, albaabka fur baa lagu yidhi, soona fasax. Albaabkii buu furay, fag adiguna xaggaas ka fadhiisaa lagu yidhi, waa la soo fasax. Jibriil baa soo kacay, sida Alla ku abuuray buu ku noqday. Kolka hore muxuu ahaa? Nin dhalinyaroo dhowr iyo 20 jira oo garhka xaaddu u soo baxayso qurux badan buu ahaa, soo ma? Waa ninkay doonayeen. Wuu usfuray, baadashiisii waaweynaa mid ka mid la soo baxay baa layidhi. Way soo galeen, saa ugu dhuftay, indhuhu saa uga mariyey. Markaa indhihii baa dam yidhi. Gurigay ka soo galeen, meel allayaala meel uga baxeen bay garan waayeen. Kuwaase waxay yidhahdeen Luuta waadna sixirtay, albaabka noo tilmaan aan baxna una, waxaa kale waa sahleen, waadna sixirtay, sixirka ugu weynaan cawaad haysataaye, aroortan waxa kugu dhici waa lasu ima doonaa, albaabka noo tilmaan bay ku yidhahdeen. Bas albaabkii waa laga furo, uu tilmaamo, halkaa ka bax baa lagu yidhi. Iyagoo hagabsanayo deetana sida xaybaan ku faraduleynaya ay guriga ka dareereen. Way la hadleen markaa Luut. Markaa isna waxaa qabatay cadha adag baa qabatay. Wuxuu ku yidhi haddaba halaaga soo malaa'iga ma tiidin, Allah soo idima keenin ee hayba ilaafina ee gabagam ka siiya buuri. Waxay ku yidhahdeen sidaa maahee, adiga horta reerkaaga iyo carruurtaada iyo mu'miniintu waad guuraysaan, habeenku markuu saddex qaybood ama laba ay tagtood guuraysaan baa lagu yidhi. Markaad guurtaanay muddo socotaan baan anagu nimanka kusoo laabmayna, annagaa ka shaqaysanayna lagu yidhi. Kuwaase waxay ku yidhahdeen Luud waxbaa degdegine, aroortu way dhowdahay, aroortaan halaagaynaaye, waxba dhima jira, carruurtaada reerkaaga rag baa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi reerkaaga markaad rarto, haweyna habartan maaragtay shaydaamada iyadu way geli doontaa, cadaabka geli doontaa, waxba aysan ku raacin baa la yidhi. Waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa lagu yidhi reerkaaga iyo dadka mu'miniinta rar, cadaabkooda waad maqli doontaan, gariirku markuu ku bilowdo daymo ruux ay ka suurowdeen sidaa yidhaahda dhagax loo soo diray maa ku dhicuna muu ka qabsan doonaa. Amtarna calayhim xijaaratu min sijil soo socotaa. Saasay markaa qisadu ahayd, sidii baana ku dhacdayo, sidii baa deetana Ilahi halaagay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig adugu isku taaban kartaa saaxiibo, waa ku halaagsan haddaa isugu dhawaato. Ninka caayaya ka warran markaa Jigjiga iska joogay nebiga iyo malaa'igta isku daraya sidan oo kale Alla inuu galo waxba kuma subxaanahu wa tacaala. Habeenubuu Jibriil kugu soo bixi doona haddaad ka degweyda xayda ogow. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Luutu, Luutow, ina anagu rasuulu rabbika, rabbigaa kuu soo dirsaday baanu nahay, lan yasiluu ilayka adiga ku soo gaari maayaan. Fa asri guuri biahlika reerkaaga guuri biqicin qayb oo min alleyli habeenka ka mida, ila imra'ataka haweeneydaadu mooyaane. Qiraa'ada inoo qodana laqmadeedu waa sidaa. Haddii sidan eega Qur-aanku isugu xiga ila imra'ataka meeshaa istinaha mansuubka ah waxaa lagu nasbiyey fa asri biahlika laga soo celiyaa baa layidhi. Haddii laakiin ila imra'atuka aynu akhrino axadun laga soo qabto, sida macnuhu iska bedeliyo, istinaa waxaa loo soo celi walaa yaltafit baa loo soo celi. Bal laqmada dambena dhegeyso. Walaa yaltafit yuusan daymoonin minkum xaal idinka idinka midi axadu shaksi ila imra'atuka haweeneydeeda un mooyaane aysan daymoonin bay noqon.
Oo markaa weyneedu hadday daymooto, iyadan cadaabka ku dhacay. Labada jeerba cadaabkiinu ku dhaco waa la isku waafaqsan yahay. Ila mra'ataka markaad akhrido, yaad istinaa waxaad ka soo celinaysaa fa casri baad ka soo celin. Haddaad laakiin ila mra'atuka oo ta'da marfuuca tahay aad akhridana, waxaad ka soo celinaysaa walaa iltifaatkaad deetana istinaa ka soo celinaysaa. Intaan baa loo jeedaa. Inahu haweeneydan musiibaha waa asiibaya, waa ku dhici maa asaabahum tulkeed waxa asiibay. Ina mawcidahum goobta lagu halaag waqtiga la halaagiba asubxu aroortii weeye. Alaysa subxu waagu miyuusan hayn biqariibin mid dhow? Maya, subxu waa dhow macnuu sidaa wey. See loo halaaga waata marka. Falamaa jaa amru markuu yimid amruna amarka nagi markuu yimid cadaabkii, jacalnaa waanu yeelnay caaliyaha magaalada korkeedii saafila hoosteedii baanu yeelnay. Waamtarna waan ku sii daynay, waan ku roobaynay calayha korkeeda xijaaratan dhagaxaan min sijiilin dhoobo la duway laga sameeye, manduudin mutataabic oo deetana isa soo raacaya, musawamatan la calaamadeeyey cinda rabbika laga soo calaamadeeyey. Wamaa hiya iyaduna ma aha bibaciidin mid ka fog min aldaalimiina kuwa daalimiinta wixii ku dhacay zamanka iyo goobta toona kamaba fogay ah. Ilaa Madyana waxaa lagu sameeyey markii lasoo guriyo lasoo dhaqaaqay, yaa Jibriil aroortii kusoo noqda ayar. Muxuu sameeyey? Waaga berigiisa hortay intay jijiifeen weeye. Dagaalada sunnada arki waaga hortiisa in la galo un halkaasaa laga bartay baa layidhi. Ma dhib yaro soo maaha? Waagun subxu bari haddii xabadda laydinku bilaaba aan farrin maad ka qaadi soo maaha? Malaa'igta lafta waqtigaa may warar tagtaa baa layidhi. Wuu usoo dhaqaaqay oo garbihiisa mid ka mid uu dhulka geliyey baa layidhi. Dhowr kilomitr buu hoos u geliyey baa layidhi. Dhowr kilomitr, 5, 6, 7, 8, intaa lagu talagelay hoos u geliyey. Motoor baa wax qodo soo maaha innaga iyo bir. Garbihiisu waxay doonaan maysan Jibriil waa ilaah ugu talagala soo maha. Ku dhufo waa imsan, waa shan magaalo. Bal shan magaalo deegaanka tirso, halkan laga bilaabo Qabridahare, Wardheer, Dhagax Buur, xaggan xaggan isku dar ilaa Herar, intaasuu isku qabanaya. Wuu isku qabtay, garabkiina hoostuu ka geliyey. Hoosta markuu ka geliyey magaaladii iyo waddankii dhannaaba garbihiisii saa isugu soo qabtay, waa hal garab ah, iyagoon waxba ka ogeyn oo beerahoodii caadi yihiin oo xoolihii caadi yihiin oo iyagu hurdaan oo ceelashii biyaha ay caadi wad yihiin uu dhuftay, kor buu qaaday, wuu la tegey. Hadda weli mayna dareemin, xataa xoolihii ma dareemin. Oo maxaa dareemi haddii 100 kilomitr hoostaada laga qabto oo la kaxay? Maxaa dareemi? Aduu dhulku mase kor socotaa, adoo xagga samada ku maqan baa laga yaabaa intaad ceel qodato biyaha raadisa soo maaha? Dhul lamaba joogteed. Wuu qaadaa, samadu deetina geeyey. Samada koowaad markii digaagii iyo eygoodii meesha jooga waqaaqdoodii malaa'igtu ay maqashay, laysna malag baa waa isku xidhan yihiin, waqaaqdoodii halkaa laga maqlay oo loo sheegay, yuu rogay. Jacalnaa caaliyaha, wuu soo rogay meel kale uma doon, dhulka buu ku celiyey bas. Ila alaan saasaa lagu sugayaa, ma raadin. Oka Ilahay awooddaas leeyahy subxana wa tacaala. Jacalnaa caaliyaha saafilaha. Intaa markii lagu sameeyey, dad waxaa jira magaalada ka baxsanaa, qayb xarabka ku maqnaayeen, qayb sahan bay way maqnaayeen. Kuwiina waxaa loo diyaariyey dhagaxaan magacooda ku qoran yahay. Xaggee joogaan? Samaday joogaan. Ruuxaas markuu magaalada uu joogo ka soo baxo, ila magaalada hadaalga lama rabee, uu bannaanka u soo baxo, baabartaa laga dhufan madaxa kadh. War maxaa igu dhacay? Kow, samadaa lagaa toogtay. Wabillahi towfiiq. Nin baa xarabka ku maqnaa 40 habeen buu xarabka fadhiya. 40-ka habeen ba dhawx buu halkan buu taagnaa baa leeyahay. Habeenkuu xuduudul xaram ka soo baxay usin Madyan iyo dhulkaaga u kacaya, Luud iyo xagga u kaca, yaa hoo lagu yidhi dhagaxi waa ka shimbirlaayo oo kale, bab bartii ku naafbaxay. Ya helicopter baa ku eryata soo ma aha? Dhagax ilaah hadduu ku eryata ka waran, kuma gafayo welibana, iyadoo si maad u khaldo geed baad ka hoosgeliya. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala marka awooddiisu haddaad xaqiisa qaadan weydo waa lagaa shaqaysan. Falamaa jaa markuu amrun amarka nagi markuu yimi, jacalnaa waanu ka yeelnay caaliyaha korkeedii saafila hoosteedii baan waa rognay baa loo jeedaa. Wa amtarnaa calayha korkeeda waxaan kusii daynay xijaaratan dhagaxaan oo min sijiinin dhooba laga sameeyey, manduudin mutataabica, dhagaxba dhagax buu deetana daba socdaa, musawamatan la calaamaday cinda rabbika, magaciisa baa ku qoranba. Wamaa hiya ma aha, Quraysh bayga lala hadlayahay, bibaciidin qisooyinkaasi kuwa fog ma aha, ama magaalooyinkaasi kuwa fog ma aha, min adaalimiina kuwa daalimiinta meesha joogo. Ida iyagu Xijaaz bay deganaayeen, meeshana waatan halkan ugu dhow, halkana deetana tahay. Wa ilaa Madyana marka Madyana waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban ahaa. Qaala deetana wuxu uhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaha ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin boqoro hayru alla ka soo haray. Walaa tanqusuu lmikyaala miiska ha naaqusinina, walmiisaana iyo miisaankaba. Inii anugu araakum waan arkaa buri bikhayrin nicmo iyo wanaag inaad ku kadib barwaaqe ah. Wa inii anugu akhaafu calaykum idinka waxaan idinka baqay cadaaba yowmin maalin cadaabkii muxiitan oo koobay ah. Wayaa qowmi tolkayo oo fulkayla miiska dhammaystira, walmiisaana iyo miisaankaba, bilqisti si cadaalad u dhammaystira.
Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxaad ka miisanaysaan ha ka naaqusinina. Walaa tacthaw fasaadinina fi lardi, dhulka Ilaahay, mufsidiina xaalaatihiin. Baqiyat llaahi, alla intuu idiin soo reeba, khayrun, khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa la rumey subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana, aniguna ma ihi buuri, calaykum korkiina bixafiidin, ilaaliya idiin noqon maayo haddii cadaabka la idiin soo dego. Qowmu Shucayb Madyan baa loo dirayo, aykana waa la sheegaayo. Tolkii bulaada wuxuu ku yidhi: tolkayow, nimanka niman dhib badan bay haayeen. Horey sumaynaan u soo marin, xageen ku soo marnay? Acraaf maxay ahayd? Yaa soo qaban kara aayaddii Acraaf ku jirta? Maka musxafkaad baadhay aw maskaxdaada waxay ku jira? Ilaa Madyan akhaahum Shucayban qaala ya qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilahin gayru qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum. Ha aadan aadayda awe mar dambe ay soo wada waa maxaa qur-aanka waaya. Markaa nimanku waxay masiibo ku qabeen, canshuurtana way qaadi jireen, miisaankana dadka way ka naaqusin jireen, canshuur qaadayaal bay ahaayeen. Marka waxay samayn jireen miisaanka iyo miiska marka dadka u yimaadaan wax ka miisanayaan, iyagu waxay kaga miisanayaan weelka ugu guda ballaadhan. Markay ruuxa wax u celinayaan, wax u miisayaanna, weelba weelku ka yaryahayba ugu miisi ama way nuqsaaminayaan. Soo hadda ka hor tafsiirkii hore maynaan qisooyin kaga sheekeyn jirin? Yaa xusuusta qisadan tafsiirka ku keeni jirnay, tii fuulka? Maalinka xusuusta fuulka ma aragtay markay samaynayaan bahalka yar ku sameyn anu kolle midu ma arkay kuwa dhammaantood ma arkina. Waxay samayn kalbad yar ba haysataayo, way intay foorarso yay garaaci, wuu soo kuusmay, dabkay saari, fuulkii bay kugu ridi. Goordhown aayar ba hoos u celin doontaa, iyadoo celin baan u arkay, labada jeer baan arkay. Waa sida aayaddu sheegayso, waa hiya hiya gabadhaa u muhiim aayaddu, cid kale uma sheegayso. Miiska markaa waxay samayn jireen markay ka miisanayaan oo fulkayla way ka dhammaystiran, markay ruuxa u celinayaan way ka naqusinayaan. Arrintaasi marka waa xaaraano, waa lagu halaagsamaa. Miiska ruuxa bini aadamka dadka ka naaqusiyana abaar baa laku sallaya, faqri baa laku sallaya sidiisaba. Mithaal marka casriga kuu sheegaya, mishiinada shaaha lagu sameeyo soomada arka, maxay ku sameeyaan koobka marka lagu miisayo? Xun bay ku sameeyaan, soo maa? Xumbadaasi haddii miisaanka dadka bini aadamka curfigu la isla ogyahay koobka inaan la buuxinin ay tahay oo curfiga dadku sida ay yahay, waa sax. Hadduusan curfigu sida ahaynoo ninkan meesha ka shaqaynaya kolba xumbada heerku doono uu ka dhiga ay tahay, ayaddan aad haysata qoladaasi. Ruuxa bini aadamka xumba lagama gaday, shaah baa laga gaday, soo ma? Ka hagaajiya marka. Haddaad laakiin koobna bartanka ka dhigtaan, koobna buuxisaan, awfulkayla walaa takuunu min almukhsiriin baad geli doontaan. Taasaa la mid. Waxaa la mida miisaankan kale ee wax la kala saaro. Dadyowga qaar baa Ilaahay ibtileeyey oo kafadan yar ee lasoo gatay labada bahal kor yaallaan, soo ma aragtay? Tii originaalkeed buu ka qaadi oo kuwan geerishada u tegayo, tu culus ii sameeya buu odhan, tu culus oo tan ka culus ii sameeya buu odhan, ama tu fudud oo miisaanka naaqusa, labada cagsi kolba ku suu row u samaynayaa. Miisaankii ruuxa loo saaray qodhay xara garaamaad waxaaba ku jiraba ruuxa aan miisaankiisa kuba jirin baa ku jiraba oo culeyskiisuu keenayaa, ama naqsiga dhinac cagsi kalena deetan lagu samaynayo. Intaasoo dhaniba waa xaaraan, ma lama ogola. Wax kastoo la miisayaayo ha kuu miisnaado, si saxna deetana u miisaanaado. Dilo waxaa jiri jira ruux markuu wax miisayo wuxuu samayn jiray warqad yar buu hoos dhigi, warqadaa yar buu deetana miisaanka saari. Markuu miisku keeno warqadda ka siibi, markuu warqadda ka siiba hadday wax dhiman yihiin ugu sii dari, deetana uga miisay. Sidaas hadda la samaynaya. Waxaa sidaa khaladoo iyaduna dee miiska ku jirto khalad ah, koombadan la cayuuqayo, taasina ma jirto. Koombada marka la miisay maarata ama daqiiqdan korka la geynayo ma jirto taas. Warshadii soo miisamaysa sidaa meel u samaysa, adi maxaa kugu soo dhibay? Sonkorta iyo hindiyo miis ma aragteen? Soo kilogram wax kuma miisto, garaamka maadna wax ku miis. Dhaqanka laakiin Soomaalida cayuuqa bahasha saa hareeraha intii laga soo daqiiqda ama boorashka sidaa loo yuubayo ma jirta. Saa koombada ka mid ma arrintaas, waa dheeri. Adigu inaad u saamaxdan baa ku xidhan tahay, wax xaq lagugu leeyahay ma aha. Intaasaa loo jeedaa. Wuxuu deetana u raaciyey, markaad wax miisaysaan inta idiin soo nadha ee xaqa iyo xalaasha ku jirto yaa ka khayr badan. Haddaad adigu is leedahay waxaad dadkaad ka naaqusinaysaa khayr kugu jira, maya, sidaa ma aha. Mar kastoo adiga dheeri lagaa qaato yaa Ilaahay khayrka kugu bedelay subxaanahu wa tacala. Intaasaa loo jeedaa. Waayahay, wa ilaa Madyana akhaahum baan u dirnay Shucayban ahaa. Qaala deetan wuxu uhi: yaa qowmi tolka yucbudullahi, ilaahay caabuda.
Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin boqoro hayru Alla ka soo hadhaya. Walaa tanqusuuha nuqsaaminin almikyaala miiska walmiisaana iyo miisaanka. Miiska iyo miiska waxa u kala dhexay miisaanka iyo miiskana. Mikyaalkuna waxan dareeraha weeye, miisaankuna waxan xabadaadka la yidhahdaa timirta wax la mid ah deetana la miisaame ee garaamka la saaro weeye. Inii anigu buu yihi araakum waan idin arkaa bikhayrin khayr inaad ku sugantihiin, waad barwaaqaysantihiine. Wa innii aniguna akhaafu waan baqi calaykum korkiin cadaaba yowmin maalin cadaabkii muxiitin oo deetana koobaya. Waxaa sidaa la mid ah cuntooyinka la gadaya maaragta, ama bariis ha noqoto ama baasta ha noqoto, ee gacanta ruuxa bini aadamku lagu miisayo. Arrintaa khatar badan baa ku jirta. Caalam islaami wadamo fara badan oo ka mid ah arrintaa uu ka baxay, wuu iska daayay. Marka ibtilada arkuu iska daayay. Miis yar baa lasoo qabsan, saxan bariis aad doonaysaa soo maaha, saxanka bariiska usan shan qaada u saar inta u noqoto miisaanka ma kuu gaadhay hoos socodhe 1 kiilo badh aan kaa miisaamo, rubuc baan kaa gadi, maya nus kiilo baan kaa gadi, maya kiilo baan kaa gadi. Laakiin ninka kuugga meesha jooga mararka qaarkood haddaad saaxiibatiin iga hagaaji baad odhan soo maha, wuxuuna saaxiibkaa siin bu ku siinaya xaguu ka keenay waxan soo ina xaaraanta ma gudin ila isaga milkigiisa maa soo ma garanaysa ka khatar baa ka iman miiskaa, laakiin ka fiican soo ma haddii baalka kiilooga meesha la keeno wuu saari uun igu dar saddexdaa qaada bes igu filan, kiilo hilib iga gad, 2 kiilo iga gad kugu filan. Laakiin adigoo saaxiibka istaas taqaanaan hawsha lagu sii hagaajiya ah, hawl baa kaaga iman hawsha. Ini anigu buhi araakum waan arkaa bikhayrin inaad khayr ku jirtaan. Wa innii anigu akhaafu waan baqi calaykum korkiin cadaaba yowmin maalin cadaabkii muxiitin oo deetana koobaya. Wayaa qowmi talka awfu lmikyaala miiska dhammaystira walmiisaan iyo miisaankaba bilqista si cadaalada ku dhammaystira. Walaa tabkhasu naasa dadka ka nuqsaaminina ashyaa'ahum waxay idinla imanayaan ha ka baksin oo ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaala atiin. Soo ma aragtid miiska iyo miisaanka oo la kala khaa'imaye ifsaadu lardi bay ka mid tahay, abaaraa ka dhashaa. Markay abaartaasu dhalato maxaa iman? Thamaradii iyo midhihii bulshadu ku noolaayeen baa yaraan. Hadday yaraatana maxaa iman? Gaajo. Hadday gaajo timaadana maxaa iman? Tuugada deetana meesha ka soo baxaysa. Sidaa walla ummaddu hadday waddada Ilaahay ku toosan tahay tuugo yeelan mayso, sharwado yeelan mayso, ummaddu mar barwaaqa bay noqon. Laakiin marka kitaabka Ilahay laga leexdo yay tuugadu badan, kolkaasay deetana fasaadku badan, waa nabadgelyada deetana meesha ka baxaysa. Sidaasaa loo jeedaa. Baqiyatullahi waxaa la idiin soo rabaa khayrun khayr badan lakum idinka, taasaa idin khayr badan. Waxaa la idiin soo reebay miiska laydinka soo reebo kaasaa khayr badan. Waase goorma in kuntum hadaatin mu'miniina kuwaa la rumey subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana aniguna ma ihi bun calaykum korkiina bixafiidin mid wax xifdinaya, cadaabka idinka xifdinaya anigu ma ihi. Qaaluu deetana waxay yidhahdeen yaa Shucaybu Shucaybow asalawaatuka salaadaha tukanaysa miyaa ta'muruka kuu sheegtay oo ku amraysaa an natruka inaanu ka tagno maa yacbudu aabaa'unaa kuwiina dhalay waxay caabudayeen ma saasaa? Aw nafcala aw tanhaana ma waxaad noo diidi an nafcala inaanu samayno fii amwaalina xoolahanaga maa nashaa waxaanu doonno miyaad noo diidi? Innaka adigu bay ku yidhahdeen laanta adigu waxaa tahay alxaliimu ka dulqaadka badan alrashiidu toosan. Way ku jeejeesayaane adaaba naga caqli badan bay ku yidhahdeen. Waxayna u jeedaan safiih ah caqli la'aana baa tahay bay u jeedaan. Waxay ku yidhahdeen Shucayb calayhi salaam wuxuu ahaa baa layidhi axad salaad badan buu ahaa, addoon salaad badan buu ahaa. Markaa salaaduu aada ugu dheeraan jiray, wuu tukan jiray, uu wadi jiray salaada, uu wadi jiray, uu wadi jiray, uu tukan jiray. Ase waxay ku wax kale uma malaynayne waxaanaad noo sheegaysaa shirkigan iska daaya, miiska dhammaystira, salaadii maa ku khalkhalisay bay ku yidhahdeen Shucayb, wax kale ma aha. Ma salaadaadii baa deetana annaga noo sheegaysay ku yidhaahdeen wixii aabbayaasha caabudi jiray inaanu iska dayno kow, ama hantidanada iyo maalkanaga ma salaadaada nagala hadlaysay ku yidhahdeen? Say suurtagal ku tahay? Maanu kaa biyeri bay ku yidhahdeen. Soo maarti waka saasay deetana ugu jawaabeen. Markaase waxay ku yidhahdeen waxaan u malaynaa markii ka dambana caqli la'aan baa kugu jirtay sidaa uga bay ku yidhahdeen. Kuwaase waxay ugu bedeleen hadalka cagsigiisa oo ahaa tiqtiqsi waxa la yidhahda oo ah inay ku yidhaahdeen waxaan u malaynaynaa nin caqli badan oo rashiida inaad tahay baan u malaynaa bay deetana ku yidhahdeen. Waa sida Soomaalida oo tiri hebel kolkuu wanaag iyo wax kuu sheego war wadaadkii waa la inaga daa hawshiisa iska bilaabaya. Waa saas oo kale markuu ruuxu maaragtay xaq intuu ku toosan yahay uuna dee dhinacna eegaynin colaadna loo wada qaado uu ku eedoobay ee adarka markuu wacdiga u sheega ama wanaagga u sheego ku balballaadhiyo warba hebel baa hebel baad ka timid war waa naqaanaa maxaa kulugay buu ku odhanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu Shucaybow asalawaatuka salaadahaga miyaa ta'muruka ku amraya an natruka inaanu ka tagno maa yacbudu aabaa'unaa wixiina dhalay waxay caabudayeen kuwiina dhalay, aw tanhaanaa noo diidaysa an nafcala inaanu samayno fii amwaalina madaa noo diidiba hantidanada inaanu ku samayno maa nashaau waxaanu doonno. Innaka adigu bay ku yidhahdeen anta adigu la anta adigu alxaliimu ka dulqaadka badan baa tahay alrashiidu deetan caqliga wanaagsan bay deetana ku yidhahdeen. Qaala deetana wuxuuhi yaa qowmi tolkayo ara'aytum lali warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad haddaan ku suganahay.
Min rabbi, rabbigay deetana aan kaga suganahay. Warazaqanii u arsaaqay minhu xaggiisana laga arsaaqay risqan risqi oo xasanan wanaagsan alla i arsaaqay. Wamaa uriidu ma doonayo wuli an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa anhaakum waxaan idiin diidayo canhu isaga. In uriidu maa uriidu anigu ma doonayo buu ihi ila alislaaxa wanaag waxaan ahayn oon doonayaa ma jiro. Ma stadactu intaan koro. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma ahanin buuri ilaa billaahi alla waxaan ahayn oo ahaatee ma jirto. Calayhi isagaan tawakaltu tala saartay wa ilayhi isagaan anugu uniibu u noqon buu deetana kuri nebigu. Waxaa loo jeedaa wuxuu ku yidhi tolkayo bal warrama saaad igu sheegaysaan anigu ma ihiye, war anu waddadii caddayda ee Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo diray baan ku taagan ogaada buu ku yidhi. Xaggan aad leedihiin hantidanada waxbaad ka sheeg sheegaysaana, war anu hani baan hantida dadka ambiyada hantida badan faraha badan buu ku jiro hani buu ahaa baa layidhi. War aniga Ilaahay waxa waa iga arsaaqay buu subxaanahu watacaala, hanti far badanna waan leeyahay, nebinimana Alla waa igu daray. Waxaa kalood ogaataan waata meesha khatarta ihi, anigu waxaan idiin diidaya inaan idiin daba maro kollaba iga dhowrina buuri. Allah fiicnaan lahayda arrintaas. Qof kastoo diinta Ilaahay ku dhex jiraay wuxuu dadka Ilaahay u sheegayo, ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo ama meel hoose baa iska jooge, alla fiicnaan lahaydaa wuxuu ruuxa u sheegayo isagu inuu ku dhaqmo, dibna uusan mukhaalafo ugu samayn. Inta lagu kala tegana waa intaa. War anigu waxaan idinka diidayo een Ilaahay hortiisa aan la tegin inaan sameeyo kollaba iga dhowrina buuri. Wakaa somaarti wakaa anigu waxaan doonayaa buuri inaad wanaagsanataan, islaax iyo wanaag kula timaadaan intaan kale ee tabarteedu ay tahay. Ilaahay baana waafajin tahaye, anigu Ilahay baan tala saaranaya buu deetana ku yidhi. Saas ayaa qaala deetana wuxuu yaa qowmi tolkayo ara'aytum bal warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo min rabbi rabbigay ka ahaatay oo warasaqanii u arsaaqay minhu xaggiisana risqan risqa xasanan oo wanaagsan. Wamaa uriidu anigu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro in idkhilaafa ilaa maa anhaakum waxaan idiin diidanaa inaan idiin daba maro ma dhacayso, lagama yaaban. In uriidu maa uriidu ma doonayo buuhi ila alislaaxa wanaag waxaan ahayn doonayaay ma jirto. Waa sida mabda'a fiican ee loo baahan inaad ku sifowdo, waa sida waxaad dadka u diidayso ee leedahay dadow ka jooga in lagugu arko adigoo u dusdusaya ma fiicna. Goordhow deetana caamadu waxa dhib badan weeye, hebel ka waran wuxuu shalay masaajid ka sheegaya barqinkii baad ku arkay baa deetana ku odhanaya. De waa runta hadday kugu arkaan soo maa. Si marka aad hawlaha uga badbaado adigu kolka hore waa inaad ficil wanaagsan la timaado ood asturnaato sida u guro. Xaggii salaadda markay soo sheegeen waxay ku yidhaahdeen ma salaadaada annaga ficilkana nagu kala dirta bay yidhahdeen. Waa runtoodu, salaadu ruuxa bini aadamka xumaantay u diidaa. Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i. Nin baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ma tukada ahaa, dacuuhu iska daaya buuri iyada u diidi doonteen. Dacuuhu iska daaya buuri iyada u diidi doonteen. Haddii laakiin salaadda aad joojiso damaanad ma haysatid ama ficilka iyo xumaantaad samaynayso ee inaad ka joogsanaysid damaanad ma haysatid. Kulamaa salaada aad daa'intid, kulamaa salaada aad la haysatid, kulamaa salaada aad xoog saartid ood cimrigaaga ku bixisid oo sunnayaasha aadan isgaargaarsiinin oo tukatid oo tukatid, aakhirka way kuu diidi doontaa. Waqti dheer baan kugu jirtee masaajidka Nuur nin fadhiista nin baa iga sheekeeyey, jaadku yar cunaa buuri markaa, laakiin barqinka wuxuu soo geli waxaan sidii dadka dee Ilaahay agtiisa u go'ay buu soo geliyay. Barqinka 10kuu soo fadhiisan masaajidka, quraan iyo dikri buu bilaabay. Waxaa isu kay qaban weyda buuri ninka duhurka dabadii barqaankiisa u fadhiisanaya iyo barqanka salaada uu soo fadhiisanaya. Waree haruntan isma lahayn waa sidee niyo. Waxaan ku uri buuri hal yaal jaadkaagana iska wado, salaada iyo masaajidka waqtigana soo gelisayna ha joojini, kolley kuwana way kuu jidi dooneen. Kolkuu sidii ku waday ku waday muddo kadib hawsha waa joojiyey. Waxaa baaqi ku noqda kusoo hadhay salaadii iyo qur-aankii baa kusoo hadhay. Waa sidaa waxaan uga gallayo ruuxu macaasidu doonaba ha ku jiray, weligaay Allaha salaada iyo qur-aanka ha joojinin, ha joojinin, ha joojinin. Waan idin sheegi lahaa laakiin waxaa waay ku yaroo magacaan ka rareebiye ku aanu dee saan u sheegaba garan maayo. Mithaalkaad wax ku fahmi, meel baa loo wada diray, wax soo ururiya baa lagu yihi. Markaa labada mid ka mida yaa isagu iska tukanayo salaadiisa ku fiican. Meeshii markii la tagay wax la ururinba ee salaadu gaadhaba masaajidka anu yar kiciyo hawshiina soo qabsadan buu odhan. Marka waxayna rabeen markay isagu dekan salaada qorshahan muuna ugu jirin kan kala doonaya wuxuu damcay in wax lasku soo yar qabqabsado hawshooda lasoo yarfushado. Kolkii lasoo noqdo lagu hebel bal ka waran, markaasuu yidhi ina hebelow salaada kuwaa shaba nala joogay maxaan soo helay buu yidhi.
Inay hebeloo salaad u tukanayaan meeshiiba ugu tagneen, maxaan usoo helaynaa buuri. Iyada khayr waxay soo maha salaada u diiday, waxa sharkay doonan uma salaada u diiday sidaa u garo. Marka weliga Allah salaada ha joojini, dikriga ha joojini. Haddaad isu yar aragta nin masaajidkaad ka bixi maalan, gurigii baad salaada cishaa ku noqon, adiga oo tafsiirkii dhegeystay, qur-aankii dhegeystay, baad aayar dhaartay iska shidan dhag, waad mirqaamiba, soo maaha? Ha cararin, ha cararin, ha odhan dhaantada ma daawanaysaa, maxaad tafsiirba ka dooni, maxaad masaajid ka dooni, maba kolkaa xagga ha u kicin. Intaad iska dimso acuudu billahi min ashaytaani rajim tiraahdo, berrina ku noqo tafsiirka. Naftaada waxaad ku tiraysa war dhaantaygu ma wadid, anna tafsiirkaa ku wada keena guulaysto uun kuwad, adigu ha kugu wada kuwad, waaga dambe adaa ka guulaysanaya, dhib kuma jiro. Laakiin ibtila waxay joogtaa haddaad tiraahdo muxuuba tafsiirka u tari, maxay salaad ii tari, mar haddaan habeenkii markaan qolkii dago waxayga iska daawanayo, may waa intuu kula doonayo shaydaanku, waa intaa un. Haddaad macaasi ka sii xun aad daawanaysana sida iyo kadaalika saacaddaad toobada kugu soo noqotayd baraarugto, waxaad tidhahdaa masaajidka ha ku ahaa ku noqo. Kuwaasoo shaydaanku wuxuu ku odhan hadday salaadu wax kuu tari tan ay kaa celin lahayd, weli ma gaadhinna, waa ii tari doontaa, weli maana gaadhin ku dheh. Ficil kastoo xumaanaad ku jirtaan weligaa Allaha cibaadada iyo khayrka lama joojiyo. Haddaad se cibaadada iyo khayrka joojiso, ninkii shaydaan ah waddada kugu soo riday maad ku jirtaa. Waka samaynaan soo maray, waakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixan waakhara sayi'an casa Allahu, iyaga soo lama odhanin. Waka isku dhexwad, haddii aadan khayrka wadi karaynin ha odhanin sharka un baan u go'i, weliga Allah sida ha yeeli. Waxaa lagu odhan hebel ka warran oo nin muxuu ka soomi baa lagu odhan, oo muxuu ka salaad, waaba sidan sidan ee salaaddii soonka ma iska jooji baa marka ya salaaddii soonkan ka jooji miya? Nin baa nebigu yimi sala Allahu calayh wasalam, khamriduu cabbaa, waa la garaacay, waa la celiyey, waa la garaacay, waa la celiyey, waa la garaacay, waa la celiyey. Saxaabada waxay ku dhahaan ikhsa, duf kugu baxo inkaan saas hadal xun weeye. Waasuu ku nebigu sala Allahu calayh wasalam, ma shaydaan baad u ereysaan? Maxaa ugu odhanaysaa sidaa? Buu waa u diiday nebigu alayh salaatu wasalam. Ma shaydaan baad u ereysaan buu ku yidhi, maxaad u odhanaysaan sidaa? May, Ilaahay iyo rasuulkiisuu jecel yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Waka soo maaragti marka weligaa iyo Allaha khayrkaa joojini, dadku haba ku ducaydayaan, naftu haba ku dhibto, xaaskay reerku ha ku dhibo, salaadaada iyo dikrigaaga haddaadan joojinin, waaga dambe adin baa guulaysanaya sheekhu. Ilan waxaa tahay addoon Ilaah iyo rasuulkiisa ku xidhan baa tahay, soo ma? Iyagaa deetana ku kaalmeynaya sida u guro. Haddii laakiin shaydaanku uu ku guulaystay inuu cibaadada kaa joojiyo, isagoo xujo ka dhiganaya khayrkaad qabanaysa waxbaba kuma tarayaan, waa waddaduu doonayo halka inuu ku geeyo. Kolle baa ka yeelin, way noo tari doonaan, mu dhimo jiray sida u guro. Qaala deetana wuxu uhi yaa qowmi tolkayo, wara'aytum bal warrama, in kuntu haddaan ku suganay calaa bayinatin xujo min rabbi, rabbiga ka ahaatay, oo warasaqanii u arsaqay minhu xaggiisa risqan risqa xasanan oo wanaagsan. Wamaa uriidu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa hnaakum canhu waxaan idinka idiin diidayo. In uriidu maa uriidu ma doonaya ila alislaaxa inaan idin wanaajiyo waxaan inuu doonaya ma jira buuri. Ma stadactu intaan karo, ila waa sidan soo maaha, intaad karto ma dadka xaqa u sheegaysaa, sidaasa loo baahan yahay. Wamaa tawfiiqii marka yaa waxaan samaynoo kara, wamaa tawfiiqii tawfiiqdeedu ma ahaanin ilaa billaahi alla mooyaane. Waafajintu waa xagga Ilaah soo maaha. Waagaad yarayd eed soo kacaysay dhalinyarada ahayd, imse ruux baa diinta kaaga fiicnaa, imse ruux baa salaada kaaga fiicnaa, imse ruux baa dikriga kaaga fiicnaa? Xaggay maanta joogaan qaar ka midii? Meel fog soo maaha. Waka wamaa tawfiiqii kuwa qiyaamuleelkaada ku gaadhinin baa laga yaabaa maanta haddaad dib u xusuusato oo qur-aanka dhakada ka hayay meelahay joogaan inaadan suuraysanayn soo maaha. Adiga oo iska dami maha ka kufayin waxaa laga yaabaa maanta inaad meel fiican marayso. Ma isbeddel baad adigu noloshaada ku keentay mise Ilahay baa ku keenay? Ilahay. Markaa wamaa tawfiiqii markaa tawfiiqdeedu ma ahanin bur ilaa billahi alla korkii waxaan hayn. Calayhi isagaa tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isagaan uniibu u noqon bur. Wallahu subxaana wa tacaala.